Kuwa manbaha meel fog ka eegayo, uurku jecel afkiisa maantaada raba.
Abwan, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Cukaashow.
Kow.
Sidii caadiga ahayd falanqaynteenii iyo howlihiina looga bartay ee ahaa hidaha iyo dhaqanka inaanu bidhaamino.
Waa Islaamaysaa.
Waad mudan tahay dee abwaankii dhan ee halkan ummadaas la wareegtay adduunka ee 99% adduunka ka esay wallahi yidhahdo, ninkan keliya halkan u fadhiyaata safiirkoodaata, waa inaan xikmad badan kaa qaadano.
Okay.
War baltan oo kale.
Bal dhaantaan caawadna. Ninkii ahaa Cabdullaahi Nogob iyo Istaahil Dhoof iyo miiska saaran.
Waa saas.
Labaduba saaxiibaynu nahay, waan naqaanaa. Waxaan leenahay caawa idinka miiska saaran waa idinku fogaan doonaa.
Waa saas.
La socda, hanoo qabanina.
Wixii fogaansho ah waa Cukaash xaggiisa, wixii faara ilan say wallahi u xil saaran.
Hanoo qaban.
Anu eryadaas maalna inaan faahfaahiyo.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Dhaantada maxay tahay?
Dhaantadan waa dhaanta jacayl ah, aad iyo aadna maaragtay miisaan iyo nuxur u xambaarsan.
Aada weyn.
Ereyadu waxaa iskale abwaan Dalmas ayna yidhaahdo. Laxanka waa Xasan Yare.
Dalmaseeye.
Haa.
Dalmaseeye.
Wax ka jira ma laha, laakiin waa idan ku khaladna say wallahi baan ku khaladna halkaa.
Mayde magacaasaa khaldanba, Dalmaseeye. Dalkii muxuu ku sameeyey marka?
Micnaha Dalmasey waxaa yidhahdaa, yacni Dalmasey haddaan ku dhaho waa qof adduunka o dhan soo wada maray. Adduunka oo dhan.
Waa Dalmar.
Dalmar oo kale. Dalmaseeye.
Dalmaseeye.
Dalkii wuu maseeyey.
Haye.
Abwaankaas ayaa erada iskale, laxanku waxaa iskale Xasan Yare.
Xasan Yare.
Muusigu waa Maxamed Yare, soo saarista iyo duubistana waa Kaderi Studio.
Weliba fanaaniinta codka tolmoon ee qaadaya waa laba fanaan oo hadda isguursaday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waryaa, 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 hoy, hoy.
Dhaantay ku jirtaa.
Isma guurs ya.
Dhaantay ku jirtaa, guur maxay ka hadlayeen?
Waxbay ka hadlayeen, waxbay ka hadlayeen adig.
Hadda guur bay ka hadlayeen iyo howlo iyo xataa guurtii waa loo tegay.
War wuxuu waa shukaansigii ilaan yaa yeelo un ilaa hadda yaa yeelo.
Okay, dhaantay ahayd miya?
Dhaantay ahayd, ha.
Inta kuwa manbaha meel fog ka eegayo, uurku jecel afkiisa maantaada raba.
Haye.
Indha kuu ooman baa meel fog kaa egayo, uurku jecel afkiisa yaa ammaantaada raba.
Ammaantaada raba.
Haa, weliba ma maqasha maamaa dhehaysa wuxuu uurka jecel yahay afkaa xada?
Maya.
Hadalhayn.
Weligaa ma.
Weliga maa maqal miya? Hadda waa maqal, meel ku qoro dee inaan wax kala faa'iida maysan ahayn.
Ma kala faa'idi karo.
Waa kala anigu waxyaaba baan kaa faa'iiday.
Ku kala faa'idi karin. Idinka wax waa hore laga tegaa hadda noo sheegaysaan.
Dee idinka laftirkiina waxaan cas aan ku wareernay hoosta naga gelin, aan la fahan, annaga nala fahma.
Maya, waa inaad caalamka cusub la jaan qaadaan. Way socotaa magta, waa inaad sidaa raacisaan.
Waa saase. Marka wuxuu yidhi Indha kuu ooman baa meel fog kaa eegayo.
Kow. Meesha khalad baa ku jira.
Kuma jiro.
Khalad baa ku jira.
Maxaa qalad?
Indha ma oomaanba, indha ma biyo la siiyaa? Indha ma oomaan.
Way oomaan.
Waayo indha weligay indha ma saa weli war ma aragteen indha biyo lagu shubayo oo oomay?
Haa.
Dacabay.
Haa.
Indhaha lagu shubayo.
Macnuhu waxa weeyaan indhuhu sidaa sheegtay biyo macbaan. Wax weyn baan kaa faa'iiday.
Daanaa ku sheegay.
Hadda indhaha waa waraabin raba aniga.
Ma haddaa waraabiso ku ololayaan, waa khasab.
Marka wuxuu yidhi indha kuu ooman baa meel fog kaa eeg, macnaha indho kuu baahan wey, faham.
Haa, saa dheh hade.
Indha inay ku arkaan raba.
Abwaanka meesha bedel, indha kuu baahan ba meel fog kaa eegaya, haa, halkaa geli.
Inay ku arkaan. Marka indha kuu ooman meel fog kaa eegayo, uur ku jecel, uur ku jecel afkiisa oo kan ah. Ila uurka wuxuu ku jira afkaa laga sheegaa soo taana dad baa ka qabtaa.
Wallahi dadka qaar waa caadi, iyagoo uurka waxay ku haysaa xataa afka ka sheegaan, way sheekaystaan keligood.
Yah.
Keli baa sheekaysta, iyagoo sheekaysta.
Xaggee ka sheekaystaa marka? Afka soo kama sheekaystaa?
Maya, iyagoo wadada socdo yaa wixii uurka ku jiray banaanka keenaya.
Banaanka marka afkay ka imaataa, laakiin afkay ka imaataa.
Si fiican.
Wakaa marka taa iguma qabsan kartid. Marka uurku jecel afkiisa yaa ammaantaada raba, inuu iska kaa ammaano yaa rabo.
May taa kuguma haysto. Marka gabadhan hadda soo socoto marka style asama jecesha.
Waa dhegeysanayna kollaba.
Ambeyniga haka ilaashado wowgaskii rageeya joogaan dhahaa.
Amba ayniga kaa ilaashado waa ugaaskii ragge iyo ag joogaan dhahay. Ayniga.
Marka way jecesha, jecela meesha ka soo baxa.
Jacayl baa ka soo baxay. Amba ayniga.
Waayo Marka haddii marba iyadan ay jeceshahay, isagana uu indhihiisii u oman yihiin, biyo u baahan yihiin, maxay u sheegaya marka?
Waxay u sheegeen nala arka jacaylkii Uu biya dhigay, ha, jacaylka annaga.
Dadka tusinaya.
Soomaali garan.
Si fiican.
Marka amba ayniga kaa inshaartay asaag ayniga.
Ayna waan aqaanaa, dadka kula eg baa dadka wada isla egtihiin.
Agement.
Dadka isku Ah.
Agement waad garanaysaa. Marka amba ayniga kaa inshaartayo waa ugaaskii ragge iyo ag joogaan dhahaa. Iska ag joogo Haa, iska fiirsada ugaas weyne kan nin oday haa yaan dhahaa.
Iska ag jooga. Ma ninka aan aqaanay Cabdullahi oday wey.
Oday.
Nin oday khatar ninkan.
Waa akhyaare.
Akhyaar weli.
War waaye waay.
War isaahil ninka ku dhaafin, qabso qabso.
Sida ubaxa dayreed ilwaad fiicanay, unugyada jidhkaada anfacooda tahay.
Sida ubaxa dayreed ilwaad fiicanay, unugyada jirka yaad anfacooda tahay. Sida ubaxa dayreed. Hawsha ma
Laakiin wax ma deer ma soo baxa, xilli kala ma baxo.
Ah.
Xilli kale u baxa soo.
Buu baxaa xilli, laakiin dee dayr iyo gu'un buu baxaa. Xilli roobaad.
Xataa xagaa Xataa xagaa, xataa xilli abaarta hadii la waraaxda iska bixi.
Waraabkaa biyaha la waraabinayo waa imaa dayr ama gu.
Inuu noqdo wey.
Marka waa inaan deerta ugu magac darna hadda. Dayrta hadda dhex joognaa.
Hadda ma deer ku jirnaa?
Dee dhaantada laftirkeeda.
Ah, okay, dhaantada deer baa la qaaday.
Dayr baa la qaaday. War waad fahantay.
Waka, waka.
War abwaanku waa nin balaaye.
Dayreed, ah.
Dhaanta marka sida ubaxa dayreed ilwaad fiicanay, unugyada jirkaygaad anfacooda tahay. Macnaha unugyada oo xubnaha dee jirka ayaad anfacooda tahay. Ubaxa markuu soo baxayo Ha, hal meel ah iyo anficiya waxagii dee sheeg, wallahi adi soo igama sheegsiinin, sheeg dee.
Hal meel bay anfici. Yaa si wallahi way fahmeen.
Si wallahi waad u qashay miya?
Bas inta haddaad dhahdo ku noqosho male.
War baltan oo kale yaa arkay ha.
Aqligiyo xiskayga adasaayido, ifka nimanka jooga adaan ku jeclahay.
Aqligii xiskayga adaa saanyido, ifka nimanka jooga adaan kuu jeclahay bay tiri. Aqliga iyo xiska adigaa yani adigaa saanyaday, adigaa qaatay weeyaan.
Adiga Qaatay.
Haa.
Si fiican.
Ifka nimanka joogana dee adigaan kuu jeclahay. Ha, intaa meel loo dhaafo male.
Aada weyn. Horta halkan waxaan leenahay Ilaahay caafiyo fanaan weyn oo dowladdaa ka soo jeedo, Muuse Gaas. Waa xanuunsanya ninkaas, kooma ku jiraa la yiri. Caafimaad taama ayaa insha Allah u rajeynaynaa.
Insha Allah abdillah kariim.
Aada weyn.
Istirwaada gobow eebbehenka dhasho, eebbehenka dhasho, indha deeqay miyaan aadmi kula simaa.
Isir wada gowo eebbey kaa dhashee, indha deeqay miyaan aadmi kula simaa buu yidhi.
Waa kuwii boqolka geela iyo weliba faraska laga bixin jiray.
Ma gabadha qoriga xageed kaga tagta? Midda kale ma iska sheegan adig, ma iska sheegan dee faraskii horaa shaqa kuma lahayn.
Taa adaan kuu salaxayno.
Ii baraxaysa.
Adaan ku baraxay.
Nin wanaagsan
Bas annaga geel kama bixino, annaga hool baan u kiranaa, dollar baan kala baxnaa. Inta boorsaa lagu soo qaadaa iyo bac.
Meesha xoolo nool oo afar adin loo socda aan keenaynay yaad bacyo keenaysaa iyo boorsa iyo goryahay.
Iyo go' iyo laakiin go' shaarka idinkaa iska lahaa, annaga waa khalad, waan keenaa laakiin.
Idinka ma wax kala la imaada ilaa hadda raadka anaga haysaan in wax laga bixiyo baa annagaa bilownay, raadka anaga baad bedbedelaysaan un.
Soo maha?
Ha.
Inaan laakiin raadkiinoo yar qurxinay wey. Waa la yar qurxi xogaa.
Waa saas.
Isirwada gobu eebbehenka dhashe, eebbehenka dhashe, alla dayow miyaan admi kula simaa.
Udubihii caashaqiya yaa aroos ku dhigo, isamkiyo suldaankiina kaasoo igmada.
Udbihii caashiqiiyo aroos ku dhigo, isimkiiyo suldaamadiina kaasoo igmada.
Oo kaasoo doonto.
Haa.
Marka awal waxay ahayd jaceyl usoo qaaday, xasaabi ka boodeen meeshan. Usoo doonto marka.
Haasaway ka boodena. Haddii la isjeclaa mahasaawa sheekaysiga annagan baa haasaawa, annaga qoodhi xarad waxa annaga laskuma imaado, kor baa la iska fahmay.
Sanad, 2 sano, 3 sano lama soconayo.
Maayo, waxaas de waxa waa maxay?
Meesha maxaa 3-daa sano carruur badan oo qoodhi xaraa noo dhalanaysa.
Hadda Wiilkan wuu arkay, wuu jeclaaday, Wuu u sheegay, wuxuu yidhi waan ku jeclahay.
Wuu usoo bandhigay. Way ka
Waxay ka aqbashay, soo ma? Hasaay marka in la sii wadaal rabay, soo ma?
Dee hasaaba ma sii soconayo.
Ma sameynna markii wuxuu yidhi duqa keen.
Oo kaasoo doonta dee idam la-aan inaysan guursanin taas fiiri. Say wallaahi baa hawlahan hoose waxaa nagu soo mashquuliy mooyaane. Mana noqon anaga direct, waxaa naga shukaan sagaana waa direct publicaasaa naga dhaba. Hawshu way dhamaatay ba hadda.
Waa dhamayseen.
Suldaamadan baa la aadiba.
Hadda marka iyada marka ma guurka may rabtaa?
Mayadu way ku jawaabi doontaa, dhegeysadii.
Alboqriyo maxaan ayatin soo akhri, alla tugi Ilaahay hay ka aqbalo.
Naf bay ahayd.
Naf bay ahayda.
Ila Allah.
Albaqriya maxaan ayatiin soo akhriyay tiri. Alla tuugii Ilaahay ha ii ka aqbalo, yani alla tuugii aan qur-aanka intaan akhriyay Ilaahay ii sahay ninkaas aan dhihi jiray, habeen maalin bari jiray. Ilaahay ha ii aqbalo. Marka waxay ku tusinaysaa shukaansiga annaga anshaxa uu leeyahay iyo wanaagiisa, xitaa qur-aankii baa dhinac kaga dheehan howlay.
Aada weyn.
Waa
Hadda ma isguurseen labada mar?
War hadda isku ballaminine, waa hasaawihii ilan guurka gadaal.
Maya, hadda guurkii waa kan, waa iyadan way ku alla bariday. Way isfahmeen. Hadda labadan ma isqabaan?
Isma qabaan dee.
Isma qabaan.
Isma qabaan.
Waay markaa noo luganaysa cawlan?
Waxaa idiin lugoynaynaa sheekadii baa dhexda kaga dhacday daadu.
May socotaa?
Haa.
Sugan wadna.
Afmadoobey hablaha adiganka xusho, sow adduunkaygiyey naftu kuma ogola.
Afmadoobey hablaha adigaan kaa xushee, sow adduunkaygii nafta kuma ogola. May waal waxaa dhahdaan weeyaan.
Nana nafta way jeceshay, sooma?
Ya.
Way isjeclaadeen.
Ti maxay isku jeclaan waayeen?
Aqalkii ragooriya ku noqdo, arligeena wacan ubadyaa kugu dhala.
Aqalkii raggow ooriya kuu noqdo, arligeenna wacan ubad yaa kugu dhala. Hawsha way dhamaad soo markiis. Wadaniyaddii baa ku jirto.
Ubadkii bay gaareen.
Wadaniyaddii baa ku jirto.
Oo dhulka.
Dhaqankii baa ku jiro. Dee tixraacii iyo tixgelintii iyo mudnaantii waalidka gabadha in laga doontay iyo salaadiinta ku jirto.
Laakiin cunsurnima ku jirta lafteeda.
Oo yani iyo see ah.
Ya. Haddii gob bay tiri, kuwaan gob ka helin maxaa samey marka?
Kuwaan gobta ahayn ah. De qofaan gob ahayn ma guur buu ku habboon yahayba?
Maya, dad baa qaar baa dhici karta hadhow.
Inaysan gob ahayn.
Ha, kaas adiga ka saaran mahe.
Marka maxay dhihi lahayd?
Ya.
Maxay dhihi lahayd dee?
Haddii wax kale sheegi lahayd meesha.
Haye.
Abwaanka garanaya, abwaanow meeshaas ma garanayo dib ugu noqo qaybta dadka gobka gobka aan ahayn maxaa la sameyn?
War bal Ilaahay amarkii badanaa.
Istirwaada gobu eebbehenka dhasho, eebbehenka dhasho, indhadeeqay miyaanaadmi kula simaa.